Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday idiinna soo jeedin doonta anigoo Xamde Haybe ah.
Kole dadkeenu waa dad nadaafadda jecel, dad muslimna waan nahay, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa inayna mas-uuliyad iska saarin qashinka wixii dhaafsiisan gurigooda. Wixii qofkii guri nadiifa oo wanaagsan isagoo kasoo toosaya, haddana jaarka meesha ku soo baxo, waddadu soo maray, waxaa laga yaabaa qashin badan inuu yaallo. Marka dhaqankaas nadaafinta dowlad keliya laguma hadlayo, dadku waa inay qaataan dhaqan iska nadiifinta qashinka, waayo qashinka xanuunuu keenaa, cudurruu keenaa, waa la wada garanaya. Dad muslimna waan nahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid waliba inay meesha ay joogto, iyadoon dowladdu ugu baaqin, iyadu isxilqaanto oo ay qashinka agteeda mar walba toddobaadkii ugu yaraan hal mar ay si ololo oo kala iskaga nadiifiyaan.
Mas-uuladii aan dhalaye aan ku dhaadanow, mas-uuladii aan dhalaye aan ku dhaadanow, markuu dhibku yeedho kowaanu dhawaaqanow, dhibaatada taal arladaas wada dhowrayow, intii dhiigliyo lafaha dhuuxayo wadnaha maskaxdan idin dhaabane aan dhaleen lahayn, dhammaystiranoo caqliga dhaawac kama helo. Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada, nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysanaa, inaanay naga naaqus noqon baniyeysanaa.
Wacanoo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga dhagaysanaysay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel oo aan maanta kusoo qaadanayno tababar loo qabtay wariyayaasha warbaahinta ee deegaanka oo ku waajahan kaalinta ay warbaahintu ka qaadan karto xoojinta barnaamijyada fayadhowrka bulshada, iyo qaybta labaad oo ah fikiro qaar ka tirsan shacabku ay ka dhiibanayaan ilaalinta nadaafadda deegaanka.
Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmi lahiyo cisiyo dawaatimi. Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmi lahiyo cisiyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno, ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmi lahiyo cisi iyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno, ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmi lahiyo cisi iyo dawaatimi.
Casraa'ilka mooye cudur dawa loo helay.
Bulshooy, cilkii laga koray ha isku celinin adiguye rugaha caafimaadka.
Caafimaadka cid kasta bukootana waa in loola cararaa.
Waa in loola cararaa rugaha caafimaadka, waa in loola cararaa rugaha caafimaadka.
Waxaa dhowaan lagu qabtay magaalada Jigjiga tababar loo qabtay wariyayaal ka kala socda SRTV, FM Jigjiga iyo qaar ka tirsan shaqaalaha xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaanka Soomaalida. Waxaana wariyayaashan siinayey casharo la xidhiidha fayadhowrka bulshada waxa uu yahay, cudurrada ka dhasha ilaalin la'aanta nadaafadda biyaha iyo qaabka ku habboon ee wacyigelin dhinaca daryeelka caafimaadka loo gaadhsiin lahaa bulshada. Waxaana halkaasi casharada ka jeediyey Doctor Nugusu Tafara, Doctor Haylanyow Ashite iyo Shaarow Nugusu oo ka socday dhammaantoodba xafiiska Population Media Center.
እዚህ ያለው ክልል ሁልጊዜ ተባባሪነትና አንድ ላይ ለመስራት በጣም በጎ ፈቃድ ያለበት ስለሆነ እዚህ በወገኖቻችን ጋር ያለውን የጤና ችግር በተሻለ መጠን፣ አቅም በፈቀደ መጠን መፍትሄ እንዲኖረው፣ የተሻለ ኑሮ፣ ህዝቡ ኑሮው እንዲለወጥ፣ ጤናው እንዲጠበቅ ተከታታይ የሆኑ ፕሮግራሞችን ለማድረግ እንሞክራለን።
Casharada halkaasi laga jeediyey kasokow, waxay ka qaybgalayaashu halkaasi ka soo jeediyeen inay mudan tahay in fiiro gaara la siiyo diyaarinta warar iyo barnaamijyo la xidhiidha arrimaha caafimaadka bulshada si looga hortago cudurrada mararka qaarkood dilaaca ee waxyeelada u geysta bulshada. Haddaba gabagabadii tababarka waxaa halkaasi hadal xidhitaana ka soo jeediyey Mudane Cabdeeq Maxamed oo ah agaasinka xidhiidhka arrimaha dowladda, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka labada maalmood socday ee la xidhiidha sidii miidiyagu ay kaalin muhiima uga qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada ee dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Talabaad, waxaan mahad celinayaa xubnahan ka socda Population Media Center oo u yimiday inay tababarkan ay saxaafaddeena siiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, casharo fara badan baad qaadateen oo la xidhiidha sidii warbaahintu doorka ay ku leedahay in bulshada dhinac walba ay ka wacyigeliso, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Doorkaad ku leedihiin in laydiin nifiyo waa wax weyn. Waxaa loo baahan yahay marka casharadaad qaadateen inaad ficil ku muujisaan, miidiyageennu inuu door muhiima ka qaato sidii bulshadeennu nadaafadda iyo daryeelka iyo mataqaanaaye biyaha nadiifta intaba sidii ay u dhowr lahaayeen. Sababtoo ah dhaqanno meel laga keena aan jirin baa jiro, oo hadda farxalka oo kale hal saxan baa 10 ruux gacanta wada gelinayaan, midba oo wasakhdii iskaga reebay, kii kalaa wasakhdii gacanta sii gelin. Dhaqanka noocaas waxaa la rabaa in wacyigelin ballaaran laga sameeyo, la reebo. Waa in biyo kor ka yimidee layskaga maydho gacmaha. Marka waxaa la rabaa biyaha nadiifta ah, dadkeenu inta badan biyaha webiyada iyo biyaha meelaha laagaha ku jira si sahlan bay u cabaan. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan la sameeyo oo dadkan lagu baraarujiyay inay at least marka ugu yartay biyahan laiska karkariyo. Marka warbaahintu waxay ku leedahay door muhiim ah in shacabkan sidii caafimaadka u wanaagsanaan lahaa in ay baraarujiyaan. Marka waxaa iga dardaaran ah qaabka aad fariinta u diyaarinaysaan baad barateen, waxaad barateen message framing, qaabka loo sameynayo, qaabka dadka aad usoo bandhigsa xataa loo xulinayo, ilaa iyo processka communicationka uu marayo o dhan baad barateen. Halka ugu dambaysa in mataqaanaay fariintaadii ma gudubtay mise ma gudbin, successful ma tahay mise ma ahin. Marka waxaa la rabaa in barnaamijyadeena iyo wararkeena ku aadan dhinaca caafimaadku ay noqdaan kuwo objective leh, outcome-na leh. Outcome-kuna ha noqdo bulshadii oo ka dhowrsoonaatay inay ku dhaqanto wixii ay samayn jirtay, bulshadii oo ka dhowrsoonaatay biyaha nadiifa inay si sahlan u cabaan, farxalka in si qaldan loo wada saxan keliya loogu wada farxasho. Marka guud ahaan waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaan dadkeenna baraarujino. Waa innaka qaybtaan haddaad intaad ku fadhidaana tiro yar ma ahin. Qaybtii idaacadda fadhida, qaybtii telefishinka fadhida, qaybtii wargeysyada fadhida, intiinaasoo laisku geeyey oo hal war iyo hal barnaamij barnaamijkan ka samaysa, wacyigelin ballaaran bay noqonaysaa insha Allah. Marka waxaan idiin rajaynayaa waa guul. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka madhi dhalin doontaan mashruucan WASH ee la xidhiidha dhinaca caafimaadka, biyaha nadiifta leh iyo environmental protection nadiif ah, si shacabkeena u heli lahayen. Waxay u baahan yihin wacyigelin badan oo dhinaca nadaafadda la xidhiidha. Marka inaad barnaamijyo badan oo gogoos kusoo qaadan doontaan baan insha Allah idinka filaya. Waad mahadsantihin dhammaan.
Sidoo kale waxaa gabagabadii tababarkani halkaasi fikradahooda ka dhiibtay xubnihii wariyayaasha ahaa ee ka soo qayb galay tababarkani.
Shalay iyo maanta waxaa noo socday tababar, tababarkaasoo ku saabsanaa, waad arkayseen, waxaa tusaale naloo siiyey Shiniile iyo sidoo kale Gaashaamo. Waad arkayseen biyihii ka baxayay ama berkadaha lagu kaydinayay ama ha ahaato meelaha kale ee dee biyaha si aan loo baahnayn loo isticmaalayo, dhibaatada uu leeyahay ayaan ku qaadanay. Dhakhtariintiina siisay tababarkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaad arkayseen bade in hooyo buraanburaysa ama geeraar akrinaysay oo soo koobtay oo 5 daqiiqo kusoo koobtay wixii aad arkayseen. Marka innaga waxaa weeyaan inaan qabano waxa naloo dhiibay ama tababarka nala baray, inaan bulshada inagu aan u qaybino weeyaan, maadaama indhihii bulshada iyo dhegihii bulshada aan nahay. Marka anu iyakana waan u mahad celinayaa. Dee tababarkan aan qaadanayna yuuna noqon mid aan dee qaadanay oon la bax, laakiin waa mid muuqato inay ahaato weeyaan oo aan ku dadaalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tababarkan ha lasii wadaan leehay.
Waad mahadsantihiin. Marka hore Population Media Center iyo macalimiinta kaleete ee hay-adaha kale ka socdayba way mahadsan yihiin. Casharo fiican oo dhaxalgal ah bayna siiyeen, laakiin anigu waxaan ugu dari lahaa oon ka codsan lahay laba degmo oo keliya ah oo Gaashaamo iyo Shinilo keliya ah kusoo koobina tusaalihiina iyo shaqadiinne, ugu yaraan ilaa 10 degmo inaad kusoo nidaamkan aad ka hirgelisaan oo 10kaas degmo ay noqdaan afarta jihoodee 10 degmo oo kuwa bariga, galbeedka, waqooyi, koonfur inta laga duulo nidaam noocaasoo kale ah ay ku dhaadhiciyaan. Markaana goobta degmada centerka u ahna in la doorto maahane, waa in iyadana qabaleeyada hoose miyiga fogfoga xuduudaha in hawshan laga hirgeliyo ayaan codsan lahaa.
Tababarkii aadna siiseen aad baan uga faa'iidaysanay, gaar ahaan waxyaaba annaku aan markii hore wax weyn aanan u haysanin oon moodaynay wax annaka awooddayada ka sarreeya oo aan iska ilownay, sidan cudurrada aadna barteen ee biyaha ka imanaya, nadaafad darrada ka imanaya, waxyaabaha aadna tuseen oo dhan ee faraxalka ka imanaya, meelaha maaragtay dadku ay biyaha ka faa'iidaysanayaan agagaarkeega saxaarada lagu baxayo, waxaasoo dhani dhibaatada ugu weyn inay tahay ayaadna fahamsiiseen. Ta kalena waxa weeyaan runtii muddo labada degmo sambilkii aad ka keenteen aad iyo aad ayuu qalbiga iyaga u galay. Dhibaatooyinkii bulshada iyada haysatay inay ahayd mid aad u cuslayd, gaar ahaan degmada Gaashaamo dhibaatooyinkii ka dhacay, biyo la'aantii iyo halista bulshadu ay ku jireen, shubankii iyo cuduradii kala duwanaa ee carruurta badan ay ku dhinteen. Tusaalo, hooyadii ka hadashay Gaashaamo buraanburkaas carruurta sida loo maaweeliyo, loo seexiyo iyo sida bulshada maaragtay fikradda loogu gudbin karo dhaqanka annakoo raacayna, waxyaabeenna tuseen aad bay qurux badnaayeen. Annakana inaan sidaa ugu faa'iideyno oon arrimaha bulshadu ay ku qaadan karayaan waxbarashada aan u gudbinayno inaan la xidhiidhino ayaad annaka na fahamsiiseen. Ta kale waxa weeyaan doctor maanta uu na baray runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo wuxuu na tusay halka laga bilaabayo shaqada iyo halkay ku dhammaanayso, waxyaabaha loo baahan yahay weriye inuu maro qodobada kala duwan, taasoo ah mid fahamkeegu uu nagu yaraa, waayo kolka hore aad qorshaysatid qorshahaagaana ciddii had la fulin lahayd kuu fulin lahayd inaad usii diyaar garowdid oo had soo dhawaysid ood waxyaabihii aad uga baahnayd adoo ka taxadiraya, eegaya qofkaasi aqoontiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, hadduu ruux maaragtay heer sare wax ku bartay uu yahay, hadduu ruux aqoontiisu heer dhexe ay tahay, hadduu yahay qof beeraley ah, sida aqoontiisa in loola xidhiidho, faa'iidada uu bulshada u gudbinaya marka hore aduu hadgaratid, bulshadana faa'iidada ay doonayso inaad uga heshid qofka rabitaanka bulshada adoo ku salaynaya, taasina aad bay u fiicnayd. Sida awgeed waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta maanta tababarkani na siisay, gaar ahaan maaragtay xagga nadaafadda, faraxalka halista uu leeyahay. Waxaa jirtaa dabci dhaqan oo Soomaalidu ay leedahay, shalay aan idiin sheegnay, weel keliyaata meel aroosa ama meel la isugu yimid in gacanta un la geliyo lagu farxasho.
Taasina inay leedahay halis, waayo qof walba waxyaabo kala duwan buu la iman karaa, farxalkii waa lagu kala qaadayaa. Taasina annaka duruus bay noo noqotay. Bulshadayada aayar aayar ayaan ka dhaadhicinaynaa si farxalku u noqdo shaksi shaksiba gaar inuu farxasho.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaan naga naaqus noqon baniyeysanaa, inaan naga naaqus noqon baniyeysanaa.
Waa dardaaraniyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye. Waa dardaaraniyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye.
Marka urku kugu duulo adigoon ka daahaynin xanaanada daryeelkeeda
iyo rugaha daaweynta,
la xidhiir digtoorkaaga. Marka urku kugu duulo adigoon ka daahaynin xanaanada daryeelkeeda
iyo rugaha daaweynta,
la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda,
la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda,
la xidhiir digtoorkaaga.
Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa gudbanow yaal dadabsin. Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa gudbanow yaal dadabsin.
Dihashada ku dhibi doona isla dilay ku tahay taasi dhakhtarada dawaynaya. Adigoon ka daahaynin la xidhiir digtoorkaaga. Dihashada ku dhibi doona isla dilid ku tahay taasi dhakhtarada dawaynaya. Adigoon ka daahaynin la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda,
la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda,
la xidhiir digtoorkaaga.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaan intaasi kaga gudubno tababarka wariyayaasha loo qabtay, aan markan eegno fariimo gaagaaban oo ku saabsan fayadhowrka bulshada.
Ilmada mara uunbaa lagaga masixi jiray.
Maradiisa markaa lagaga masaxo unbaa maradaa meel dhigi jiray, marada unbaa loo xidhi jiray. Markaad biyo hesho unbaad ka maydhi jirta.
Faa'iido fiican bay leedahay. Faa'iido eeg, haddii aad ilaalina nadaafadda ilaalin weyda, xanuun baa ku imanaya. Wax kasti ee kaagaba ma ummadda kale aad aafaynaysaa. Xanuunkan adii ilmahaaga ka warqaadaya, dadkaa kalena ka aafoobaya bay ka dhigan tahay. Kolka aduu dad nadaafadda ilaaliso, jaarkuna wuu kula ilaalin karaa. Haddaad adu xanuunkii beerto, jaarkeeda aafaynaysaa, saasay ka dhigan tahay. Saabaan u ilaalina anagu nadaafadda.
Qofka naftiisa oo dhanba nadaafadda ugu horeysa. Marka nadaafaddu aad bay qiimo weyn u leedahay.
Magacayga Muntaa Cabdilaahi baa layidhaa. Dee inkastoon arkin oon dhalin, waxaan laakiin ku barbaareen aqalka ku dhex koray inaan joogo walaalahay. Dee horta aan dad ilmuhu markuu yar yahay, dee anduu sindhoodii anduu kaarshaba biyaa loo diiriyaa. Kadib markaa biyaha u diirisa, tashti baad soo qaadi, waad ka maydhi. Markaa kadib aad ka maydhid ood nadiifisid, haddaad kuush handuu ilmuhu habeenkii aad seexanis kuush u gelisho, nadaafaday kamid tahay oo habeenkii kuush baad u gelin. Subaxii markuu soo kaco waad ka saari kuushkii, waad u maydhi, biyaad ugu nadiifin, waxaad u xidhi suwaal. Kadib iska joogi ilmaha hadduu uskagii waxaa yeesha, dee waa la ogaan biyiyo nadaafadaba.
Gacanta imise jeer baa aad u maydhaa ciyaalka markaad daryeelaysa?
Dee horta markaad ciyaalka tashti biyaha u diirini, markaa biyaha u diirisay tashtidii keentid, gacmahaaga inaad iska maydhid. Gacmahada markaad daahirisid, ilmihii dharka ka saartid. Ilmihii markaad dharka ka saartid kadib ayaad daahirinaysaa, isagiina u maydhaysaa. Kadib markaad isaga u maydhid, saasoo ilmihiina nadaafad ku helayaa, hooyadiina nadaafad ku helaysaa. Dee inay nadaafadooda hooyooyinka dhalin iyo kuwa dhalayba inay la socdaan nadaafadda ciyaalku markay korayaan, guurguuranayaan oo kale, wax kastay ku dhacayaan, biyo kaste, tashti kastay ku dhacayaan, inay nadaafadooda la socdaan, biyaha milix ugu daraan, ay sidii jeermiska uga dilo ay la socdaan baan oran lahaa.
Magacayga waxaa la Caasho Siciid. Waxaan deganahay Qabalaalaas Dheer. Nadaafadda waxaa la dhahaa xagga Soomaalihaan dhankayga diinta barhkeeda weeyaan. Ilmaha markaad dhaqaalaynayso eed naaska siinayso, waa inaad farxalato. Misaasada markaad dad misaasad leedahay, waa inaad misaasada karisid. Saabuun markaad ku maydhid aad karisid. Ilmaha markaad xara ka maydhayso, waa inaad, maxaan ku dhahdaa, markaad ka maydho aad faraha saabuun ku maydhid. Saabuun haddaad haysana, waa inaad dambas ku maydhid. Ilmahu wax kaste dharka waa inaad si fiican ugu nadiifisid ood u maydhid. Dhar uskagle inaad ka ilaalisid weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, markaad farahaaga uskagle ama aad faraxlan, waxba kuma siin karaysid. Wax haddaad misaasadaysano weel ku sanso, weelka waa inaad si fiican u xeshid. Biyaha ceelka oo kale annagu aan ka dhaansanoo kale. Marka haddaad biyaha ilaandhi aad u weydo oo qashin leeyahay, waa inaad karisid. Biyaha markaad ficisid kala miiraan, aad weel ku shubtid oo saa ku siisid. Kuwan kale hilaandhi haddaanad naftaadu gaari weydo ayaa saa u siinaysaa. Maxaan ku dhahdaa, dharkiisana si fiican baad u maydhaysaa, saabuun baad ku maydhaysaa.
Ibraahim Maxamed Balaare, Qabalaalaas Dheer. Ilmaha marka koowaad eed naaska siinaysa weeyaan nadaafadu. Waad faraxalataa, adoona faraxala naas lama siiyo. Dee nadaafadda si fiican baan u ilaalinaa annaga, laakiin nama soo marin, way jiraan dhulalaha kale aan u malaya. Dee ilmahaaga adun baa ilaalsan kara, hooyada unbaa nadaafada u ilaalin karta. Marka koowaad eed naaska siinayso waa inaad adigu farxalato, kolkaasaad naas siinaysaa. Gooshi iyo waxa saasoo kale nadaafaddu way ka kooban tahay. Ilmood dhulka iska dhigtood daranyaysa unbay nadaaf darrada u imataa. Maada san u haysata nadaafad darre maba imanaysa ka dhigan garanaysa. Annagu saaba nadaafadda u ilaalina reemiyadana. Marka annagu tashi baan samaysanaa, aqalka dhexdeedaan tashida u dhex dhignaa. Tashidaasaan kolkaan dhar ka bixino saamuun ugu maydhnaa. Kolkaas suuli haddaan leedahay, suuligaan ku shubnaa. Suuli hadduu jirina, meel godoo loo qoday baa jira oon ku shubnaa. Uska googi xaarka waxaasaasaan ku eegnaa. Saasaa nadaafadda u ilaalinaa annagu. Faa'iido fiican bay leedahay. Faa'iido eeg, haddii aad ilaalina nadaafadda ilaalin weyda, xanuun baa ku imanaya. Wax kasti ee kaagaba ma ummadda kale aad aafaynaysaa. Xanuunkan adii ilmahaaga ka warqaadaya, dadkaa kalena ka aafoobaya bay ka dhigan tahay. Kolka aduu dad nadaafadda ilaaliso, jaarkuna wuu kula ilaalin karaa. Haddaad adu xanuunkii beerto, jaarkeeda aafaynaysaa, saasay ka dhigan tahay. Saabaan u ilaalina annagu nadaafadda.
Mustafa Cumar Ciise Maxamuud. Qofka saxarada lagama dhaqi jirin.
Haddii Ilaahay ku run yahay, isagoo oo qofkii saxaradii aan laga bi'inin oo bakteeriyadii ku liqaya wixii ama raashin ama caano ama naaskii hooyadiiba uu ku jaqayo ayaa jiri jirtay. Uskaga lagama meydhi jirin. Waxa weeyaan dee dad iska reer miyiye oo aan taabaro dee qabin bay ahaayeen. Marka waxa weye dhib badan baa ka jirtay, dhib badan baa ka jirtay, cudurro badanna waa ka iman jiray. Waxa weeyaan waxay keenaan xanuunaha ku dhaca, hargab baa ku dhaca, shuban baa ku dhaca. Haddii Ilaahay ku run yahay, waxyaaba badan oo nadaafad darrada ka yimaada ayaa ku dhaca.
Intaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay tababarkii loo sameeyey wariyayaasha ee lagaga hadlayey doorka ay warbaahintu ka qaadanayso wacyigelinta fayadhowrka bulshada iyo fariimihii gaagaabnaa ee ku wajahnaa fayadhowrka bulshada. Intaan mar kale ku kulmayno barnaamijka kan inoo xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.
Dalkanu ballaadhana deegaan wacana bulshadu dooxa iyo buurayo dabaliyo dhirbadana. Dalkanu ballaadhana deegaan wacana bulshadu dooxa iyo buurayo dabaliyo dhirbadana.
Daawadaho jigjigataya dalagiyo hadhuurko u dalxiis tag, dalxiis tag jinacsani. Daawadaho jigjigataya dalagiyo hadhuurko u dalxiis tag, dalxiis tag jinacsani.
Durjoogta badaniyo dunyadiyo xoola halka lagu daryeeliyo daawa dhagaxguud iyo dagalka fiiqe. Durjoogta badaniyo dunyadiyo xoola halka lagu daryeeliyo daawa dhagaxguud iyo dagalka fiiqe.
Daaqsin iyo beeriyo durdurada shidaalka si loogu deeqiyo qabri dahare, qabri dahare daawada.
Qabri dahare, qabri dahare daawada.
Daaqsin iyo beeriyo durdurada shidaalka si loogu deeqiyo qabri dahare, qabri dahare daawada.
Qabri dahare, qabri dahare daawada. Dalkankii Wardheere gobirtayay cibtiyo midhaha lou deeqiyo webigana daawada goday dacalka tagayaan. Dalkankii Wardheere gobirtayay cibtiyo midhaha lou deeqiyo webigana daawada goday dacalka tagayaan.
Dareemadii Hargeeliyo dahabkii libaane daabsana bannaankiyo diridhabiyo hereriyo balshiniina daawada.
Diridhabiyo hereriyo barshaniila daawada.
Ereriyo balshiniila daawada.
Diridhabiyo ereriyo balshiniila daawada. Waxaan uga dan leeyahay dulmigiyo wanaagga iskataba yimaado darata iyo maantaba kala daraja roonine dalkuu xoroobe dadka kan ogaybaan hadalkiisa leenahay.
Waxaan uga dan leenahay dulmigiyo wanaagga iskataba yimaado warata iyo maantaba kala daraja rooniye dalkuu xoroobe boqonkaan ogayn baan haddaan xiisa leenahay.